Geliyaa iyagu war badanoo aynan hayn, anagoo aanu haynaa jidha. Horta war baan idin siinaya. Dowladda Waqooyi Bari waa dhaqaaqday, wasiiradii waa tii la magacaabay, waa tii hadda ma garanaysa dhaarintoodii toddobaadkii ugu dambeysay waa kii socday, waa tii awal lalahaa xildhibaanadii lama hayo bahalkee. Waxaas miyaydan arag? Hal hal dacaayada oo mid yari soo qoray ayay kulligood la wada wareegaan oo maalintaa intaasay ku seexanayaan. Dowladda Waqooyi Bari waa tii lalahaa baraankii bay noqonaysaa, shaqayn mayso. Ma dowladda awoodda badanoo maanta aad arkaysaan oo muuqata, hadday cidi habaar wax nagaga tarayso iyo hadday qof yaroo qalbadu jabantay iyo islaan yaroo meelaha ka qaylinaysa ay wax naga samayn karto oo aanu hadalkeeda u leecsamayno, dee intaba maanan soo gaadhneen. Yaa dad yaroo agagas ah oon waxba ahayn oo ba iyo ta ah haddaan wax weydiinayno, Waqooyi Barida aad arkaysaan oo maanta dhisan oo aad arkaysaan miyaan soo gaadhsiin lahayn heerka? Maanan soo gaarsiin lahaa, absolutely. Xaqiiq markaa idiin sheego waaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego runtii caleemasaarki baan rabaa inaan qodob idinka idhaahdo. Horta wasiiradii waa tii la magacaabay, waa tii la dhaariyo, baarlamaanka la hor keenay kulligood. Baarlamaanku dhowr iyo 70 baa joogay, maya, ka yar, 66 iyo xoogaa baan u malaynay inay ahaayeen. Hase ahaatee walaahi 70 way gaadhayaan, 70 bay gaadhay, ha, 70 iyo dhowr bay ahaayeen. Xildhibaanka wasiirka ugu yar ayaa lagu ansixiyey 60 iyo xoogaa baan filaya ayuu ahaa, laakiin inta kale wayba ka sarreeyeen. Waxaan rabaa marka laba qodob muhiima inaan idiin sheego. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali iyo dowladda Waqooyi Bari laba step oo aad u waaweyn bay qaatay waan rabaa inaan idin sheego, idinkuna aad la socotaan baan rabaa, ilmaadeeraya, idinkuna aad iyo aad. Cabdikariin ma aragtay maashaariic waa inaad ha waaba farxaddaan rabaa inaan idinla wadaago, qayb bay ka tahay. Dhegeysta ilmaadeerayaal, shaashadda inoo garaaca. Intiina ma garanaysaa lexjeclada deegaanka kale, garaaca shaashadda. Warkaas waa inuu idinku socdaa, waa inaad sii fogeysaan. Warka aan rabo laba qodob oo muhiimaan rabaa inaan idinka sheego. Horta laba qodob oo muhiima, ilmaadeerayaal, waxa weeye: kow, anuu deegaankii baan joogaa, waan idinka soo waramaa halkana sida xaaladuhu yihiin oo inaan u dhuundaloolo baan rabay uu arko, indhahayga ku arko. Markaad xaggaa dibadda joogtay wax badan waxaa laga yaaba social media inaad wax ka aragtaan, laakiin absolute markaa halkan joogtid indhahaagaa kuu macalina. Laba qodobo muhiimaan rabaa inaan idin sheego oo dowladda Waqooyi Bari ay ku tallaabsatay weegagii ugu dambeysay. Horta waxaa jira, ilmaadareyaal, markii horta labada qodob waa idiin sheegaya, inaad ii dhegaystaanna waa jecla, idin meel kala qaban. Waxaan kaloo rabaa inaan laba qodobna ka idhaahdo. Waxaa jira runtii gaadiid lixaad leh oo aada u tiro badan oo maamulku keensaday Waqooyi Bari. Mar walbana maamulkeena waa khasab, dowlado badan baa ina taageera, mashaariic badan baa deegaankeena laga fuliyaa. Qalabkaa qayb ka mid ah hadda Boosaasu yaallaa, sida aan warbixinta ku hayo. Anugu deegaankana waan joogaa, warkana waa laysoo gaarsiiyey. Dhowr iyo 20 miyaa laygu yiri, dhowr iyo adigu 27 meelaha way gaadhayaan. Ciidankaa iskale qalabka iyaga loogu talagalay, meelo kalena waxbaa iyaguna ka soo degay, laakiin ma rabo hadda inaan idiin sheego hadal waa runkabaraysta. Adigu 30 way gaadhayaan inta hadda Boosaaso taalla. Maanta shalay baan anigu maqlay warkaas uu soo gaadhay. Warkaasna waxaan rabaa iyadoo faahfaahsan inaan sheego. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan oo Puntland iyo Waqooyi Bari iskuma fiicnayne, sidee gaadiidkan ciidanka ah loo keenay? Anaa idiin sheegaya, simply baan idinku sheegaya, waana idiin sheegi doonaa, waadna arki doontaa, waa lasoo saaraya waxa meesha ka jiraan idiin sheegay. Waaya, waa xaqiiq, ilmaada reer, warka anaa idin idhi, anaa idin idhi, anaana idin huba. Waaya, horta warkaasna waxaan rabaa inaan idin faafiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan warka idinka siiyo meeshii Saylac ahayd iyo ninkii Ismaaciil Geedanaar. Runtii guul weyn oo siyaasadeed baad waxaad moodaysaa inuu Saylac iyo Cabdiqaadir iyo Jiri iyo dhammaan dhulkii Ciise lahaaba waa la go'doomiyey. Galabta waxaa dhagax lagu eryanayay maqli jirtay cawka hadda, Allah u naxariistay, hadda kor markuu lahaa waxaan xasuustaa wuxuu yidhi hindi lagu eryanayo, hindi lagu eryanayo Jarmalka yaa buu hadda ka hor moogtay, waraysi hadda ka hor laga qaadi baa jiray. Galabta waxaan xasuustay Ciisuhu waa dad bele ah oo aad baan ula yaabay. Anigu hadda wax badan baan ka bartay intii hadda ay mudaharaadka wadeen. Maalin dhow iyagoo mudaharaadaya, hadalka iigu yaabka badan oo aan maqlay wuxuu ahaa, waxaa ka mid ahaa "Ciisow bulde". Waryaadhe, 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 hadalka qoloba waxbay soo saartaa moogta. Sheekadii baan eegayo u carin, war Ciisow bulde, Ciisow bulde maxaa laga wadaa baan isir moogta. Ilaa hadalka waad calaalinaysaa ee waad eegaysaa moogta. Ilmaadarray waan qiimeeyeyoo waxaan is iri, macnaha bultani waxay ka wadaan. Anigu dee hadda waa fasiraadayda moogta, waa fasiraadayda, anigu garan maayo iyaga, laakiin qof iyaga ah ma weydiin weli, laakiin hadalkaas waa iga gadan yahay. Anigu garan maayo iyaga, laakiin qof iyaga ah ma weydiin weli, laakiin hadalkaas waa iga gadan yahay. Anigu garan maayo iyaga, laakiin qof iyaga ah ma weydiin weli, laakiin hadalkaas waa iga gadan yahay. Way mudaaraadayaan, waxay leeyihiin "Ciisow bulde". Marka anigu waxaan is iri, reerku way fadhfadhiyeen, dhinacay dhulka ku hayeen, reer iska qabow bay ahaayeen. Macnaawiyan waxaa laga wadaa Ciisow kacbay ka wadaan baan is iri. Marka anigu waa terminology cusub ay iyagu la baxeen, laakiin waxa weeye hebelow buldhe, orod buldhe oo iisoo qaad maqli jir, ama tawdhe iyo waxaasaynu isticmaali jir, ama tawdhe iyo waxaasaynu isticmaali jir. Kaasi wallaahi anu aad baan ugu qoslay moogta. Horta marka beesha ballaadhan ee sharafta leh ee karaamada leh, aniga waxa weeye runtii waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed oo aadka iyo aadka taariikhda Soomaaliya si fiican ugu leh. Waxayna idin tusaysaa maanta go'doon siyaasadeed baa waxaa la geliyey dhammaan wixii ka shaqayn jiray. Waxaa la dhacay dhowr iyo toban gaari, waxaa la burburiyey intaasoo gaari, been idiin sheegi maayeen, oo hadda qaarkood laysku haystaa. Maanta meesha la yidhahda Saylac mudaharaad baa ka dhacay, waxaa laysku haystay gaariyaashii la jajabiyey, Ciise cagta mariyey. Galabta dhagax baa waxaa lagu eryanayay odaygii wasiirka arrimaha gudaha ay u bixiyeen Dhifiq. Maanta hilib iyo wuu ku dulqalanayaan arkay oo leh ya maanta hilib iyo wuu ku dulqalanay ayaan arkay, ma garat ya Dhifiq bay u bixiyeen. War reerku waa qoslay, waxaan wareerku dacaayad badan, waxba waxbay leeyihiin ya Dhifiq bay dheheen. Ya wuuna dheer yahay sidiisana, wuu dhifiqaas wuu dheer yahay moogta. TV-ga meelaha marka ka aragtan waa fadhiyaa inta badan, laakiin isagoo soconaya maarata geedka waa qof dheer wey, ma garata. Marka muuqaalkiisa marka waa nin dheer, albaabka wuu ka dheeryahay dhowr 2 mitir wuu gaadhaya. Marka Dhifiq bay u bixiyeen. War Ciise waa bilo iyo Ciise buldi, war waxaynan garanayn ayay reerkii. Horta hadda waxaan idiin sheegayaa, marka meel adag baa laysla marayaa. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan wixii xuduudada kasoo tallaabi jiray waa la qabtay, wadooyinka waa xidhan yihiin. Galabtadaa meel la yidhahda Ceelgaal miyaa la yidhahdaa ayaa lagu eryanaya dhagax. Waa aaggan Booramiye u dhow, iska daa dhinaci shishe, wayba go'doontay dhinaca Saylac iyo dhulkaasi, cidba ma mari karto, wax wasiira iyo wax soconayana male. Xaqiiqda markaan idiin sheego Ciise, marka barnaamijkani waa barnaamij ay waxtar ah, waa barnaamij laga soo shaqeeyey, wax badan baa socday. Halka meesha ay maanta maraysona waa meel adag. Ciise waxay ku tashadeen ugaas bay horta ka amar qaataan. Anigu saan maqlay, ugaas wax u sheega ayaa jira. Ugaaskaasi waxa uu amar ku siiyey iyo ma garanaysaa gende iyo baa jira, laakiin ugaasku waa ninka Dirir Dhaba jooga. Waxaan idinka warhayaa lix xubnood in loo diray oo qoladan Yusra Harti ee Hargeysa joogta ee masalaha joogta ay u dirtay oo ay ugu tiri Dirir Dhaba ugu taga. Ugaaskiina waa laysku soo afgaran waayey. Kan asiirka arrimaha gudaha waan u malaynaya inuu qayb ka ahaa, inkastoo isagu tegin, laakiin dad kalaa loo diray ayaa jiray. Kuwa isma aya baa tegey meesha sida aan anugu maqlay. Kuwaasna iyagoo waxba la noolayn oo war xaqiiqa aan wadin oo laysku soo afgaran waayey ayay meesha kasoo tageen. Ciise marka waa tashoon yahay, taladiisana waa la ogaa. Maantana dee Ismaaciil oo madaxweyne Soomaaliyeeda ayaa halkaa u fadhiya, shaqada ugu ballaadhan isagaa wada, ciidamuu deegaankii keenay, qof lagama soo xidhi karo. Samaroonka waaba layska xidhan jiray, iyaga waaba layska soo urursan jiray, kuwan hal qofna lagama soo xidhin. Xitaa gaadhiyaasha waddada maraysay way burburiyeen. Intaasoo gaadhi baa daaqadaha iyo muraayadaha laga jajabiyey.
Qof lama soo qaban Ciise ah. War Ciisuu laa dheeraysanayaa, waa nimanka qof aan laga soo xidhin. Yaa galabtaa laygu lahaa islaam baa Ceelgaal meelahaasaan u malaynaya ku dhaawacantay oo rasaas haleesha baa lay sheegay oo ku dhigi baxday. Laakiin wixii kaleeto iyaga unbaa gacan sarreeyay. Waddooyinka wuu xidhan yahay, qof uma tallaabo, iyagaa gacanta intaba ku haya. Hawshaas waa sidaa. Laakiin Samaroon meesha awal looga soo dhacayay halkaasay ahayd. Laba qodob baan idiin sheegayaa marka. Maxaa keenay beesha Ciise hadda inay culayska inta tirada badan ay saaraan? Beesha Ciise waa beel ku xoog leh gobolka Selel, aagaas Saylac iyo dhulkaas iyaga ku xoog badan. Xaqiiqda markii loo sheego, taariikhiyan deegaanka iyagaa lahaa. Dee markii dambe way ka guureen oo maaqan meelo kale u gurguureen, laakiin sida saxda ah waa sidaa. Laba qodob baa marka idiin sheegaya. Markii hore odaygiis kan ma garanaysa Abu Khaliifa iyo ninkan magaciisa Cabdiraxmaan Ciraan Yusra Harti waatay isqabteenoo midba meel uu fadhiistay. Abu Khaliifa 2 bilood oo dhan buu wuxuu ku maqnaa mudaharaad, waana ninkii qoladii qurbajoogta ciyaalkii yaryaraa u diray Saylac buu ahaa. Waanigii idiin sheegay, isagaa waday. Markii dambe markii xaaladii la arkayna, qoladii halkan iyo nimankii reer galbeedka ee Habar Awal iyo qoladii Arabka iyo markay qoladan Samaroonka la safteen uu xisbigii Kulmiye iyo halkaa galeen, qoladan Yuusuf Harti way baqday. Saasaa keentay inay Ciisihii ka hadho oo Samaroon u leexato. Ilaa arrimo doorashaa soo geli karo hadha waxay isleeyihiin Samaroonka marnaba yay gacantiina ka bixin bay isleeyihiin. Hadday nimankaas Samaroon iyo qoladan Habar Awal iyo Ciisuhu ay israacaan, waxaa leeyahay Arabka iyo qoladan Habar Awal iyo Arabka iyo Samaroonka hadday isu kiin raacaan, meeshaad ka baxaysaa alliance cusub baa idinku bilaabmaya bay uga carareen. Waana sababta hadda Ciise iyo Ismaaciil iyo Jabuuti ay Yusra Harti uga carartay wey. Laakiin ma ka faa'iidaysaa? Maya. Ismaaciil ninka dhaqaalaha iyo waxaba uu hayaga wey. Dowladda Soomaaliya halkaa fursad weyn baa uga bannaan, meeshaasna shaqaa ka socota, Jabuuti baa ku jirta, Etoobiya arrimo badan dabada ka riixaysa. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Halkaas Saylac waxaan idinka sheegayaa hawl aan la mahadin baa ka socota muddo 4 beriya, 5 beriya. Mudaharaadku waa iska socday, wadooyinkaasoo dhan waa go-an yihiin. Ilaa iminka warbixin saxana lagama hayo arrinkaas halka uu ku dambeeyey. Waa xaqiiqda markaan idinka sheego. Laakiin fursad weyn bay qoladan Ciise u tahay inay arrinkan la dhaqaajiyo, in laga iyagu markii horeba in laga ogolaan lahaa. Haddii laga ogolaan lahaa oo ay ku qabsan lahaayeen, waxyaabahan oo dhan ma suurta galeen. Laakiin hadda Ismaaciil wuxuu awooday, Ciise waxay awoodaan inay deegaankooda ciidan ku samaystaan, inay mudaaharaadada ka faa'iidaystaan. Etoobiya dad badan laga keenay sida aan ka warhayo. Xalna haddii xitaa hadda ay yidhahdaan qabsada, u malayn maayo sidan inay ku joogsanayaan. Xaqiiqda markaan idiin sheego, sababtoo hadda oodihii bay goosatay, siyaasado badan oo meesha dabada laga riixayana waa ku jirtaa. Ninkii Dhifiq ahaana galabta waa la eryanayey, Cabdiqaadir baa la marinayey, aaggana loo soo waday meel. Xitaa dadkii la socday baa kala lumay, gaariyaashii la socday baa midna xaggaa u carar, midna xaggaa u carar, sababtoo gaariyaal badan oo la jajabiyey baa jira oo Ciise jajabiyey. Wadadii halbowlaha ahayd ee mari jirayna maba la marobo, gaariyaasha waa wada xanibanta. Xaqda markaan idiin sheego, halkaasay horta qodobkaasna aan kaga tegay. Laakiin halkaa Ismaaciil inuu mucaarad ku yahay oo qoladan uu diidan yahay oo kasoo horjeedo, hawshani meesha ay ka bilaabatayna waa maalintii ay Jabuuti tageen, Etoobiya tageen ayay hawshaasi bilaabatay, waana sababo siyaasadeed. Xeer Ciise buugga waa lagu qaban karay, laakiin xeer Ciise waxa loo socdo maaha. Dad siyaasadda taqaaniin, xeer Ciise waa buug wax ku qoran yihiin, waxna ma kasoo kordhin karo, waxna kama bedeli karo. Waxa loo socdo waa siyaasad kale oo meesha ku jirta. Idiin dhammaystiri maayo, laakiin waad fahmaysaan halkaasay wax marayaan. Laakiin ogaada, faamiligan Yusra Harti ee meesha jooga iyaga unbay dambarsan doontaa siyaasaduna, iyada unbay kusoo leexanaysa. Halkaasaan kaga hadhay qodobkaas. Waaya, halkaasaan dhigay galabtana.